Ciidamada Soomaaliya sidoo kale kuwa Masar ayaa dhoolatuskii ugu horreeyay oo militari waxay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka ah dhoolatuska u sameyn doono oo labada dowladood ay iska kaashan doonaan waxaa ka mid ah ciidanka dhulka, cirka, badda, sida ay sheegeen saraakiil Masaari ah. Saraakiil ka tirsan dowladda Masar ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya sidoo kale Masar ay qorsheynayaan in dhoolatus militari lagu soo bandhigo qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimadda, waxaana ay sheegeen dhoolatuskan uu yahay mid lagu xaqiijinayo difaaca madax banaanida Soomaaliya, waxaana warkan uu noqday mid si weyn u qabsaday baraha bulshada. Masar iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib waxay sameyn doonaan dhoolatus militari oo Soomaaliya loo gacan siinayo arrimaha la xiriira difaaca xuduudaha. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka qayb qaadan doonto horumarinta ciidamada, waxaana ay sheegeen inay ka saacidi doonto in ciidamo xoog leh oo ilaaliya badda iyo sidoo kale cirka iyo dhulka ay u sameyn doonto. Bandhigan lama sheegin xilliga sida rasmiga uga dhici doona Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay inuu socdo abaabulkii ugu dambeeyay oo dhoolatus militari oo Soomaaliya Masar ay iska kaashanayaan. Dowladda Masar ayaa waxa ay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ay usoo dirtay magaalada Muqdisho si ay usoo qiimeeyaan halka ay degi doonaan ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo 2025 bilaaban doono. Masar ayaa waxa ay sheegtay in howlgalkaas ay Muqdisho ama Soomaaliya keeni doonto ciidamo ka qayb qaadanayo si gaar ah howlgalkana qayb ugu ah iyo sidoo kale kuwo kale oo ka madax bannaan, kuwaas oo saacidi doono dowladda federaalk Soomaaliya. Iskaashi dhinaca difaaca iyo sidoo kale iskaashi dhinaca dhaqaalaha ayay kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxaana ay sheegeen in xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar uu noqon doono mid weyn. Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in heshiiska dhex maray dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid lagu ilaalin doono qarannimada, madax bannaanida iyo sidoo kale horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si guul looga gaaro dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo fara badan oo ku yaala Soomaaliya. Xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo khilaaf weyn uu dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeya dowladda Ethiopia. Dhinaca kalena dowladda Ethiopia sidoo kale Masar ayaa xiriirkooda xumaaday, waxaana arrintan si weyn walaac ugu abuurtay dowladda Ethiopia. Haddaba sidee u aragtaa bandhigaas markii ugu horreysay burburka kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Masar ay si wadajir ay u sameyn doonaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.